Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta bilowday dhismaha waddo dherarkeedu dhan yahay 1 kilomitir iyo 700. Wadadani oo isku xidhaysa saylada xoolaha iyo kantaroolka Oodweyne. Dhismaha wadadan ay hirgelinaysa dowladda hoose degmada Burco ayaa ah wadadii ugu dheereed ay dowladda hoose ka hirgeliso gudaha magaalada. Xildhibaan Axmed Afiir oo ka mid a golaha deegaanka Burco, meyer ku-xigeenka degmada Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Murad ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha iyo muhiimadda ay wadadani u leedahay guud ahaanba gobolka Togdheer.
Waxaynu maanta taagannahay waddadii ilaa kaantaroolka isku xidhaysay ilaa sayladda oo kilomitir iyo 700 ah oo golaha deegaanku samaynaya. Waddadaasi ha la ilaaliyo. Marka la sameeyo waa in la ilaaliyaa, waa in la ilaaliyaa oo laga ilaaliyaa wax allaala wixii waxyeelaya waddada.
Waddadan aanu taaganay waa waddadii 3 kilomitir ahayd ee ka soo bilaamaysay hoteelka Cawaale Suqaar ilaa iyo kaantaroolkii looga baxayay waddada Oodweyne. Waa 3 kilomitir iyo 300. Waxay noqonaysaa waddada ugu dheer ee degmada Burco laga dhisay. Waxaanu leenahay guul weyn oo reer Burco iyo reer Togdheerba u soo hoyatay weeye. Tacabkaa la geliyey wuxuu u baahan yahay, sidii hore loo sheegay, in la ilaashado.
Aanu hawsheeda iyo shaqadeeda ku jirnaa waddadan dheer ee sayladda ilaa kontaroolka Oodweyne. Waddadaasi waa waddada magaalada ugu dheer maanta, waana waddada ugu ballaaran. Afar haad baan ugu talagalay inay isbarbar socoto. Isle waddadaasi waddada ugu qiimaha badan le degmada Burco waddooyinkaanu samaynay wey. Ilaa 24 kilomitir baanu samaynay iminka isku celcelis 4tii sannadood aanu joognay.
Saabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose Burco uga mahad celiyey hirgelinta wadooyin casri ah.
Waxaa arkaysaan maanta waddada intaa leeg waa intaan maraya, xataa Hargeysaanay ku ahayn. Burco waxay kaga fiican tahay degmooyinka kale ama gobollada kale. Town planka Burco wuu ka wanaagsan yahay town planada kale. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay dhul flat ah oo isku siman oon buura leeyahayn. Wuxuu markaa had iyo jeer waddooyinkoodu way waaweyn. Wadda intan leeg oo laga hirgeliyey oo afar baabuur labana sii socdaan labana soo socdaan waa waddooyinkii caalamka weeye. Inay ku dhiiradaan oo ay dhisaan oo weliba 3 kilomitir iyo 300 oo mitir ay noqoto oo wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye.
Dhankoodana dadweynaha magaalada Burco ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha waddadan.
Haddaannu nahay odayaasha magaalada, waannu ka mahadnaqaynaa ama xaafaddan aad iyo aad waxaanu uga mahadnaqaynaa waddada iyo dowladda hoose sidaa ay macnii ay waxtarka ugu qabatay baanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka, maayarka, guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo ku-xigeenka sida wanaagsan ee ay xaafadan uga shaqeeyeen, siday waddada wax uga qabteen.
Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.